Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maantayto ka qaadaynaa aayadda 36aad, suurat alambiyaa. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu in yatakhiduunaka ilaa huswa ahaada aladii yadkuru aalihatakum wahum bidikri araxmaani hum kaafiruun. Waidaa ra'aaka, hadday ku arkaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka ay maa yatakhiduunaka kaa dhigan mayaan, ilaa huswa ay sikhriya, jees jees maahane wax kale kaa dhigan mayaan. Sudiyu wuxuu leeyahay Abijahal bay ku soo degtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu soo maray, markaasuu qoslay, markaasuu wuxuu yidhi: haadaa nabiy bani Cabdilmanaaf, ahaada aladii yaquulu bacduhum libacdin hada aladii yadkuru aalihatakum. Markaasaa ma midkaan ree Cabdimanaafba makanaa midkay sheegayaanoo leeyihiin ilaahyadiinna wax ka sheegaye? Ahaada aladii in yatakhiduunaka ilaa huswa, ahaadaa kan miyaa alladii midka yadkuru xusaya oo wax ka sheegaya aalihatakum ilaahyadiinna? Wahum ayagu walxaal ayay bidikri araxmaani qur'aanka alla subxaanahu wa tacaala, wahum ayagu bidikri araxmaani xusidda magaca raxmaanka weye, hum ayay kaafiruuna ku gaaloobayaan, magaca raxmaan ayay ku gaaloobayaan. Waa yagii lahaa ma garanayno wama araxmaanu, waa yagii lahaa, waa ayagii maaragtay sidaas lahaa. Marka ayaguna wahum ayagu bidikri araxmaani xuska magaca raxmaan allah ismaadiisa oo raxmaan ah ayay kaafiruuna ku gaaloobayaan. Qaaluu wama araxmaanu, waa yagii lahaa. Wazaadahum nufuura. Khuliqa waa la abuuray alinsaanu insaanku min cajal, degdeg baa laga abuuray. Insaanka waxaa laga abuuray degdeg ayaa laga abuuray. Marka degdegan muxuu yahay? Marka waxay leeyihiin bacdu almufasiriin dabeecadiisa ayaa degdeg laga abuuray, sida wa kaana alinsaanu cajuula, suurat Israa aayadda 11aad alla uu ku leeyahay. Saciid binu Jubayr iyo Sudiy waxay leeyihiin markii ruuxda la geliyey madaxiisa ayuu oo indhihiisa ruuxdii ay gashay ayuu mirihii jannada arkay. Markii laabtiisa ruuxdii gaartayna cunadii jannadu maaragtay u xiisay. Markaasuu wuxuu damcay inuu istaago, lugihii ruuxdii aysa gaarin buu damcay inuu istaago, markaasuu dhacay. Markaasaa layidhi khuliqa alinsaanu min cajal. Qolo kale waxay leeyihiin markii la abuuray oo ruuxdii wuxuu yidhi dedeji intaysa qoraxdu dhicinin ii dhammaystir ilaahayow. Wahaakada halmujara. Sawriikumna waxay kusoo degtay mushrikiinta ayay kusoo degdegtay maadaama ay cadaabka degdegsanhayeen. Sawriikum waan idin tusin oo waad arki doontaan. Nadar bin Xaarith ayay kusoo degtay aayaddan. Falaa tastacjiluun, ha degdegsanina. Marka alle ayadahan wuxuu tusay maalintii Beder ayuu tusay. Falaa tatlubuun weeye oo ha dalbanina. Beder bayna arkeen oo la tusay cadaabkii. Wayaquuluuna waxay leeyihin mataa goorma weeye haada alwacdu ballankan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Markaasaa alla u jawaabay, faqaala tacaala low yaclamu aladiina kafaruu xiina laa yakufuuna ay laa yadfacuuna can wujuuhihim annaara walaa can duhuurihim. Low yaclam hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay xiina goorta laa yakufuuna ay laa yadfacuuna aan laga celinaynin can wujuuhihim wejiyadooda annaara naarta aan laga celinaynin, walaa can duhuurihim iyo dhabaradooda iyo gadaashooda, macnaha dhabaradoodana aan laga celinaynin. Waa asiyaad Suunka lagu garaacayo, usha lagu garaacayo aan looga naxaynin. Marka low yaclamu aladiina waxbaa go'an oo jawaabtii waa go'an tahay. Low yaclamuu lama aqaamuu calaa kufrihim baa meesha ku xiran, soo ma? Ilaa low jawaabteedii bay rabtaa. Low yaclamu aladiina kafaruu xiina laa yakufuuna can wujuuhihim annaara walaa can duhuurihim. Hee, jawaabtii waa go'an tahay, adaa la rabaa marka jawaab inaad keensatid. Waxaad leedahay lamaa aqaamuu calaa, ow waxaad tidhahdaa lama stacjaluu alcadaab, cadaabka ma ay soo degdegsadeeno, ma ay yidhaahdeen cadaabta maa la soo dedejiyo. Waa goorma waxaan aad sheegaysaa goorta ay dhacayso? Marka xaaladdaas day ogaan lahaayeen intaas adigu soo qadara. Markaad fasiraysid qof kasta tafsiirkaas inuu saaro waa lagaa rabaa. Macallimiinta xataa qofkii saari waaya waa in lagu celiyo weeye, sababtoo allowdaas waxay u baahan tahay in wax lasoo qadarto, haddii kale tafsiirkii caamadu noqonahaya. Walaa hum mana aysan ahanin yunsaruuna kuwa loo hiiliyo oo loo gargaaro. Bal iskabadaa ta'tiihim waxa u imaanaysa, bal iskabadaaye ta'tiihim way u imaan, ay saacad saacaddii qiyaamaa loola jeedaaye, bagtah ay faj'ah, kado ayadoo ah bay u imaanaysaa. Saacaddii qiyaame ayadoo kada ah ayay u imaanaysaa. Fatabhatuhum, markaas ayay kuwo wareersan ay noqonahayaan oo jah wareersan, meel laga jira iyo meel kale ma kala garanayaan. Falaa yastatiicuuna, markaas ma awoodaan raddahaa celin. Walaa hum mana aysan ahaanin yundaruuna ay yumhaluuna kuwo loo kaadiyo oo jaanis iyo wakhti la siiyana ma ay ahaadaan. Qul waxaad tidhaahdaa man yakla'ukum ee yamnacukum, yaa idinka celinahaya billeyli habeenkii iyo wannahaari maalintii, min alraxmaani ay min cadaabi araxmaani, Allah raxmaanka cadaabkiisa yaa idinka difaacaya oo idinka celinhaya. Man yaxfadakum, yaa idinka ilaalinhaya, yaa idinka ilaalinhaya habeen iyo maalinba shar inay kugu soo degto. Habeenkii markaad seexatid iyo maalinkii markaad soo jeedidba yaa ku dhowroo ku ilaaliya? Waa Allah subxaanahu watacaala weeye. Bal iska badaaye hum ayagu can dikri rabbihim, xuska iyo qur'aanka Allah subxaanahu watacaala, mucriduuna kuwa ka jeesanaya weeye. Ahay bal marka amtaani waa siladii weeye, tii hore maqduucay ahayd. Qur-aanka am kastoo ku jirta oo bilow ah, markii kuwii aan suuratu ambiya aan kusoo marnay kasoo gudubnay, inta kale waxaan kusoo marnay inay munqadaco tahay, laakiin midaani waa silo oo kale oo waxa weeye aalihatun tamnacuhum min duunina, oo taqdiim iyo ta'khiir wax la yidhaahdaa ku jira, fiihi taqdiimu wataakhiir. Marka waxaa loo soo qadarayaa am lahum aalihatun, am lahum aalihatun min duuninaa tamnacuhum. Am lahum ma waxay leeyihiin aalihatun ilaahyo tamnacuhum ka celisa oo cadaabka ka celisa min duuninaa annaga sokodeenna. Yaa marka ilaahyadaasay leeyihiin min duuninaa tamnacuhum. Marka min duunina tamnacuhum waa laisdhinac mariyey. Am lahum waxay leeyihiin aalihatun ilaahyo min duunina annaga sokodeenna tamnacuhum ka celinaysa. Markaad fasiraysid saasaad u kala hormarinaysaa oo hadalkii la rabay inuu soo horeeyaa lagadaal la mariyey. Laa yastatiicuuna ma awoodaan kuwaasi nasra anfusihim, naftooda inay u hiliyaan oo dhibaato ka celiyaan ma ay awoodaan. Walaa hum mana aysan ahanin minaa annaga yusxabuuna ee yumnacuuna. Cabdullahi bin Cabaas saasuu ku fasiraya, yumnacuuna kuwa naga celiya oo naga reeba waxaan damacsannahay ma aysan ahaanin. Mujaahid wuxuu leeyahay yunsaruuna, Qataadana wuxuu ku fasiraya walaa yusxabuuna min Allahi bikhayr, wahaakada halmujara. Bal iska badaaye matacna waan raaxaynay haaulaa'i kuwan wa aabaa'ahum iyo aabbayaashoodba xataa ilaa intii taala uu dheeraaday calayhim korkooda alcumuru sanadkii Iyo wakhtigii uu ku dheeraaday. Afalaa yarawna, mawayna arkaynin, annaa anagu na'tii inaan ugu imaanayno alarda dhulka min atraafihaa koonayaashiisa, nanqusuhaa inaan soo yareynayno, mawaysan arkaynin. Annaa na'tii inaan ugu imaanayno alardu dhulka nanqusuhaa aan soo gaabinayno min atraafihaa koonayaashiisu. Afahum ayaga miyaa alghaalibuuna kuwa raynaya ah? Marka dhulkan lasoo gaabinaya waa maxay oo lasoo yaraynayo? Waxa weeye waa atraafta. Gaaladii waa soo yaraanaysa dhulkoodii, nebigu waa sii fidayey, maalinba islaamkii meel buu gaarayey, caalamkii buu gaarayey, maasha Allah, khayrkii baa sii badanayay, wahaakada halmujara. Nebiga caleyhi salaatu wasalaamna iyo saxaabadiisu waa ay badanahayeen oo haba meel bay gaarahayeen. Marka afahum ayaga miyaa alghaalibuuna kuwa reynaya? Halkaas waxa ku xadfan am naxnu, mase annaga? Ilaahu adaa reynaya weeye, adigaa reynaya, awooddaadu badan tahay. Wasala allahuma wasalama wbaaraka caleyh.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwa dartiis u shaqeeya, dartiisna wax u barta, dartiisna hadalka u yidhaahda, uuna nala soo saaro Nebi Maxamed, mutaabacada iyo sunnadana Allah ina waafajiyo. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow iyo cid kastoo qur-aanka ay uu ku socdo, innamaa waxa keliya undirukum ay ukhawifukum aan idinku cabsi gelinayaa oo idinkugu digahayaa, bilwaxyi ay bilqur'aani, qur'aankaan idinkugu digahayaa oo idinku cabsi gelinayaa. Walaa yasmacu, ma uu maqlo qur'aanka, assummu midka dhagahala, ducaa'a u yeeridda qur'aanka loogu yeerayo ma uu maqlo, idaa goorta maa yundaruuna ay yukhawifuuna lagu cabsigeliyo qur-aanka ma ay baqaan. Ahay marka walaa yasmacu iyo walaa tasmacu labadaba waa la akhriyaa, oo walaa tusmicuna waa la akhriyaa. Walaa tusmicu, tusmicu miimka lahoos dhigo iyo maaragtay taada horoo la godo. Ahay wala-in haddii massathum ay asaabathum ay taabato nafxatun gabal ama daraf ay ka taabato, sida Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay darafun, haddii ay gabal ka taabato min cadaabi rabbika, cadaabka rabbiga hadduu dhinac uu ka taabto, nafxatun tafsiirka kale qaliilunna waa la yidhi, waa cadaab yar hadduu taabto. Wala-in massathum haddii ay taabato nafxatun in yar oo min cadaabi rabbika, cadaabka rabbiga ah. Marka kan horaan maraynaa, tafsiirka horaan maraynaayo. Wala-in masathum haddii ay taabato nafxatun ay darafun koone hadday ka taabato min cadaabi rabbika, cadaabka rabbigaa meel hadduu ka taabto, qaylay ku dhufanayaan. Maxay leeyihiin? Layaquulunna, waxay leeyihiin, yaa weylanaa, shalaytadeeniye, hoogeeniye, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa dulmi falayaal ah oo dulmi salaminhayay ayaa nahay. Wanadacu, waa la dhigaa, almawaasiina ay dawaatu lqisdi bilqisdi, almawaasiina miisaanyaashii baa la dhigaa. Marka miisaanku waa hal xaboo, miisaanyaashii baa la dhigaa. Ya mawaasiina alqisdi ay dawaati alqisdi, ayagoo cadaalad u saaxiib ah baa la dejiyaa. Macnaha waa qiyaame ayaa miisaamadii waxa lagu kala xisaabinahayay ayaa la dejiyaa. Ya ajarkii iyo xasanaadkii iyo kulli wahaakada halmujara liyowmi alqiyaama, liajli yowmi alqiyaama, Maalinta qiyaame sababteed iyo xisaabtaas baa loo dejiyaa. Falaa tudlamu, lama dulmiyo, nafsun, naf lama dulmiyo, shay-an, waxba, ay laa yanqusu min thawaabihi walaa yazaadu calaa sayi'atihi, waxna lagu kordhin mayo, waxbana laga naaqusin mayo weeye. Wain kaana, hadday ahaato, mithqaala xabbatin, xabad miro ah wax la eg, xabad mir ah wax la eg oo min khardalin, geedka khardal la yidhaahdo, khardalka la yidhaahdo, mir, hal mir oo ku taalla hadday ahaato, xataa wuxuu sameeyo la yimid khayr iyo sharba, geedkaasi waa geed aada u mara yaryaru khardalka la yidhaahdo. Ataynaa, waan la nimaadnaa, bihaa, xabaddii mirta ahayd, wakafaa, waxaa ku filan, binaa, annaga ayaa ku filan, xaasibiina ey xaafidiina, kuwa xifdiya oo xisaabiya annaga ayaa ugu filan subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayuu leeyahay. Marka mithqaala birafcina waa la akhriyaa oo mithqaaluna waa la akhriyaa, laakiin suuratu Luqmaan midda ku jirta iyo middaanba mithqaalu iyo mithqaala labadaba ahay. Marka Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu ku fasirayaa wakafaa binaa xaasibiina ay caalimiina, kuwo og annaga ayaa ugu filanoo xisaabteenna ayaa ogaansho ugu filan oo la socda. Marka caalimiina iyo xaafidiina waa isla meeshii labadaba. Walaqad xaqiiqe aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, wa Haaruuna iyo Haaruuno walaalkiisa lala diray. Muuse iyo Haaruun shafeecadii ugu weyneedo adduunka ka dhacda, Muusa u shafeeco qaaday Haaruun oo Ilaahay uu asaga ilaa wa arsil maciya, Ilaahay uu ila diray walaalkay Haaruun. Alfurqaana, marka Alfurqaan tafaasiir aba ah ayaa ku jirta. Alfurqaana annasru baa lagu fasiray. Alfurqaan annasru cala alacdaa ayay ku fasireen. Ibnu Zayd ayaa sidaas ku fasirahaya. Qur-aanka marka la fasirayo waa in qur'aan kale saxaabiga, taabiciga iyo saxaabiga iyo cidda waa inay keentaa qur-aan kaloo la mid ah. Marka walaqad xaqiiqee aat walaqad wawallaahi waxa dhab ah aataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, wa Haaruuna iyo Haaruun, alfurqaana, guushii baan siinay iyo nasrigii baanu siinay ahay. Marka maxaa uu u keenay inay saas tahay? Wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaan fii suurati Alanfaal. Yowma Alfurqaan marka yowma Albeder baa lagu magacaabay. Marka maalintii guusha buu ku macnaynayaa. Wadiyaa, wadiyaana waa kitaabkii buu ku macnaynayaa oo kitaabkii Towraad ayaanu siinay, sidaas ay leeyihiin. Qolo kalena waxay leeyihiin oo salafkii ah, Alfurqaan kii wax kala saarahayey oo wax kala soocahayey na waa siinay. Marka hadda waxaan ku fasiraynaa tafsiirkaas Ibnu Zayd oo ah waxaa kan la yidhaahdo waxaanu ku fasiraynaa annasru ayaan ku fasiraynaa. Kan kale haddii lagu fasiro oo la yidhaahdo Alfurqaan kii xaqa iyo baatil kala saarahayeyna, isaguna waa tafsiir jira weeye. Wadikraa, waana hanuun, wadikran lilmuttaqiina. Allahu akbar! War qur-aanku yuu wax taraa, war qur-aanku yuu wax, waaba ayad cajiib ah weeye. War qur-aanku yuu waana u yahay lilmuttaqiina, kuwa dhowrsada waana u yahay. Ogow marka cajiib, bal aayadda ka dambaysaan akhrinayna. Yay yihiin kuwa cabsada? Alladiina kuwa weeye yakhshawna baqa rabbahum, rabbigood ka baqa, bilghaybi, maqnaasho. Bal ila tiri imise aayadood oo qur'aan ah baa arrintan alla badana. Allah, bal soo bilow qur-aanka: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yakhshawna rabbahum bilqaybi baa meelahaas baa ku xigta. U imow suuratu Nisaa bay ku jirtaa, suuratu Yaasiin u tag, ya maaragtay bogga horeba Waa ayada ah yakhshawna rabbahum bilqayb lahum maqfiratu wa ajrun kabiir. Suuratu Tabaarak u tag, meelo badan baad ugu tegaysaa. Marka mutaqiinta yo yihiin waa kuwa alla qeybka uga baqa weeye. Aladiina kuwa weeye yakhshawna rabbahum ay yakhaafuunahu walam yarawhu, mayna aysan arkinin, uma jeedaan wana ka cabsanayaan. Wahum ayagu min asaacati, saacadda qiyaame ayay mushfiquuna ay khaa'ifuuna ka baqayaan. Wa haadaa kani qur'aanka ah dikrun waa hanuun mubaarakun, khayrkiisu waa badan yahay, barakadiisu waa badan tahay, khayr oo dhan asaa kuu keenahaya. Afa antum war adunku lahu warma qur-aankaas ayaad munkiruuna inkiraysaan, warma qur-aankaasaad diidaysaan? Walaqad wallaahi aataynaa waanu siinay Ibraahiima nebi Ibraahiim rushdahu, hanuunkiisii baan siinay ama hubkiisii baan siinay. Hub ya Qurtubi saas ayuu marahayaa, wuxuu leeyahay rushdahu ay maaragtay silaaxahu baanu siinay min qabl, horay Muuse iyo Haaruun ka hor baanu siinay. Marka hanuunkiisii baan mufasiriinta badankoodu waxay marayaan hanuunkiisii ayaanu siinay. Marka min qabl horay, marka horeydaasi ama Muuse iyo noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa halkaas si fiican u fiiri, intuusan qaan gaarinin oo uu yaraa, waa asaga ilaan doodahayee, oo asagoo yar fatan yadkuruhum yaqaalu lahu Ibraahim, waa idin laa mogtahay baa la siiyey min qabl. Wa kunnaa waxaanu ahayn bihi Ibraahim iyo hidaayadiisa caalimiina kuwa la socda ahay. Caalimiina inuu maxaa marka Ilaahay uu leeyahay waan ogeyn hidaayadan iyo nebinimada inuu ehel u yahay ayaanu ogeyn oo la soconnay. Id wadkur xus id waqti Ibraahim uu yidhi, qaala uu yidhi liabiihi aabihiis uu ku yidhi wa qowmihi dadkiisa, maa haadihi tamaathiilu, war sawiradan iyo sanamyadan maxay yihiin, allatiis kuwaasoo antum adinku lahaa ayada caakifuuna ay muqiimuuna, kuwa ku kor nagi aad tihiin oo kor joogtaynahaya oo ku maaragtay cibaadaysanahaya. Maxay tahay waxaan aad ku cibaadaysanaysaan oo aad kor dul fadhidaan? Waa u jawaabeeno, qaaluu waxay yidhaahdeen wajadnaa waanu helay aabaa'anaa aabbayaasheen lahaa sanamyadaasi caabidiina oo caabudaya, faqtadaynaa bihim, markaasaan ku dayanay. Qaala wuxuu yidhi laqad wawallaahiye waxa dhaba kuntum waxaad tihiin antum adinku iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin fii dalaalin ay fii khata'in, khata' baad ku sugan tihiin, mubiinin ay bayinin cad, bicibaadatikum iyaaha, cibaadadaad aad caabudaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma waxaad noola timid bilxaqi, war ma dhab iyo xaq baad noola timid, amase anta adigu min allaacibiina, kuwa jeesjeesayo ciyaaraya baad nagu ciyaaraysaa. Qaala wuxuu yidhi bal iska daaya, rabbukum rabbigiin baan ku dhaartay, wa rabbu samaawaati, rabbiga samada iskale iyo walardi dhulka, alladii macbuudkii fatarahunna abuur bilaabay oo amaamuday oo aan loogu horreynin baan ku dhaartaye, marag baan idinla imid. Wa ana aniguna calaa daalikum arrinkaasi min ashaahidiina mid marag ka ah ayaan ahay. Inuu Ilaahay xaqa rabbiga lagu caabudo uu yahay oo ilaah kale uusa jirin, kuwa maragta ka ah ayaan ka mid ahay. Watallaahi allaan ku dhaartay. Marka Ibraahim baa dhaaranay, watallaahi allaan ku dhaartay, la akiidanna ay la amkuranna, waan makrin oo waan dhakrin asnaamakum sanamyadiinna bacda an tuwalluu mudbiriina, markaad jeesataan ka gadaal ayaan dhab maaragtay dhagrahayaa. Hal qof baa maqlahayay baa yidhi, hal qof baa maqlahayay ayay Mujaahid iyo Qataada leeyihiin.
Min ashaahidiin ay calaa annahu alilaahu aladi laa yastaxiqu alcibaada gayrahu. Waqiila min ashaahidiin calaa annahu khaaliqu asamaawaati waalardi. Labada tafsiirba waa soo sheegnay. Watallaahi la akiidanna asnaamakum, watallaahi allaan ku dhaartaye, la akiidanna ay la amkuranna, waan dhagrin oo waan shirqoolin asnaamakum sanamiyadiinna ayuu yidhi, bacda an tuwalluu, markii
Aad jeesadaan, mudbiriina ay muntaliqiina ilaa ciidikum, adinkoo ciiddiinna u socda. Markii aad socotaan oo aad sii jeesataan ayaan walla burburin. Mujaahid wuxuu yidhi iyo Qataada: inamaa qaala Ibraahiima hada siraa min qowmihi walam yasmac dalika ilaa rajulun waaxida faafshaahu calayhi. Sir buu u yidhi hadalkan, laakiin mid baa maqlayo arrintii faafiyey. Wa qaala inaa samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, waayadii ahayd. Sudiyi markuu fasirayay wuxuu leeyay: kaana lahum fi kulli sana majmac waciidan, wa kaanuu idaa rajacuu min ciidihim dakhaluu calaa asnaamihim fasajaduu lahaa, uma caaduu ilaa manaasilihim. Falama kaana dalika alciidu qaala abuu Ibraahim lahu: ya Ibraahim, low kharajta macana ilaa ciidina acjabak diinuna. Fakharaja macahum Ibraahim, falama kaana bibacdi ariiqi alqaa nafsahu wa qaala: inii saqiim, yaquulu ishtakaa rijlii. Falama maduu naadaa fii aakhirihim waqad baqiya ducafaau nnaas: watallahi la akiidanna asnaamakum. Sudiy waxa uu leeyahay sanad kasta ayay iskulan ciideed lahaan jireen. Wa kaanuu idaa rajacuu min ciidihim, markay kasoo laabtaan sanamyada ayay u geli jireen, markaasay u sujuudi jireen, markaas ayay guryahooda u laaban jireen. Sanadkii markii ciiddii lasoo gaaray ayaa Abuu Ibraahim aabihiis wuxuu ku yidhi: Ibraahiimow, haddaad low kharajta macanaa ilaa ciidina, haddaad sanadkan ciiddeenna aad noola baxdid, diinteennu waa ku cajab gelin lahayd. Fakharaja macahum, markaasuu Ibraahim la baxay. Markuu dariiqii kusii jiro ayuu Ibraahim fariistay, wuxuu yidhi: innii saqiim, waan xanuunsanahay, rulug baana ka sheeganaya. Markaas au ka tegey ayuu hadalkaas yidhi: watallaahi. Markay ka tageen ayuu yidhi: watallaahi ahay. Laakiin fajacalahum wuxuu ka yeelay judaadan, burbur ayuu ka yeelay. Marka judaadan waa la akhriyaa, waa qiraa'adan akhrinayno. Bikasri jiim, inaan jiibka hoos dhignana waa la akhriyaa, oo la yidhaahdo maaragtay jidaadan inaan dhahno, labadaba waa la akhriyaa. Waayahay, jidaadan iyo judaadan labadaba waa la akhriyaa. Marka fajacalahum wuxuu ka yeelay judaadan, burbur iyo baaba buu ka yeelay. Ilaa kabiira, midkii weynaa ma ahane, lahum oo sanamyadaasi ka mid ahaa, lahum ayagu ay lahaayeen ma ahane, intii kale waa burburiyey. Muxuu marka kaas u daayey? Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay u soo laabtaan ilaa diinihi, diintiisii iyo islaamnimadii, inay macnaha inay ilaa diinihi. Lacallahum waxay mudan yihiin, marka ilayhidan xagge u laabanaysaa? Lacallahum waxaa la arkaa yarjicuuna inay kasoo laabtaan ilayhi, diintaasi ay ku jiraan inay kasoo laabtaan, wa ilaa maa yadcuuhum ilayhi, iyo waxay ugu yeerayaanoo gaalnimada ah. Waidaa calimuu ducfa alaaliha wa cajziha, markay ogaadaan dicifnimadooda. Tafsiir kale waa jira, lacallahum ilayhidan waxay u laaban yarjicuunta, waxaa laleeyahay lacallahum ilayhi yarjicuuna, lacallahum waxaa la arkaa ilayhi xaggiisa oo Ibraahiima, ilayhidan marka Ibraahim bay u laabanaysaa bay leeyihiinoo yarjicuuna inay usoo laabtaano, fayas'aluunahu ay weydiiyaan. Sidaasuu ku fasirayaa Macaalimu Tanziil baan idinkaga akhrinayaa, Tafsiiru Lbaqawi, Macaalimu Tanziil ayaan idinkaga akhrinayaa. Ahay, marka ciiddoodii markay kasoo laabtaan inay weydiiyaan ciddii burburisay. Qaaluu waxay yidhahdeen: man yaa facala sameeyey haadaa arrintan oo burburintaa biaalihatinaa ilaahyadeenna? Innahu midkaasi sameeyey la min aldaalimiina ay min almujrimiina, dembiilayaashuu ka mid yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: samicnaa, waanu maqalnay. Midkiiba odhanaya wiilkii marka qaaluu samicnaa, wiilkiiba hadalkan odhanaya Ibraahim war ka soo sheegay oo uu yidhi Ibraahim baa saas lahaa. Qaaluu waxay dhaheen: samicnaa, waan maqlay, fatan, wiil baan ka maqlay, yadkurhum sheegaya, yuqaalu lahu mid la yidhaahdo Ibraahiimu, Ibraahiim. Wiil Ibraahim sheegaya Ayaan maqalnay. Marka samicnaa fatan yadkuruhum, wiil baan maqalnay xusayo oo leh maarat yadkuruhum, samicnaa yadkuruhum ee yuciibuhum, ceebaynaya, wayasubuhum, oo caayaya, yuqaalu la yirahda Ibraahim. Marka warkiibaa wuxuu gaaray Namruud. Fabalaqa dalika Namruud aljabbaar wa ashraafu qowmihi, ninkii Namruud la oran jiray. Hadda Bakhtansarna waa annagii soo marnay, labadii boqoroo gaalo maaratay ugu xooga badnaayo uu xukumi jiray Namruud. Kan waa kii kale wey, Namruud baa la yidhaahdaa. Marka boqorradii adduunka ugu waaweynaa buu ka mid ahaa xukumay Namruud. Marka bay sheekadii gaartay Namruud baa marka wuxuu leeyahay, qaaluu waxay yidhaahdeen, fa'tuu keena, fa'tuu bihi, wiilka keena, calaa acyuni innaasi, dadka indhahooda soo istaajiya, ay jii'uu bihi daahiraa, si caddaana u keena, lacallahum waxay mudan yihiin yashhaduuna yaxduruuna inay soo xaadiraan. Macnaha lacallahum, Maxamed bin Isxaaq markuu fasirhayo waxa uu leeyahay yashhaduuna ay yaxduruuna ciqaabahu wamaa yasnacu bihi, dadku inay soo xaadiraan waxa lagu samaynahayo. Tafsiir kalaa jiro, lacallahum yashhaduuna calayhi annahu aladii facalahu, dadku si ay marag uga noqdaan oo ay u dhegaystaan markuu qiranahayo, ilaan macnaha si aysan dadku u oran warwiilkan maxaa loo dulmiyey iyo wakaasa, oo berrito caddayn iyo xujo si iskugu noqdo ha loo keeno. Ahay marka karihuu an ya'khuduuhu bikayri bayina, waxay karaasadeen inay wiilka dilaan bayina la'aan iyo caddaan la'aan. Gaaladiibaa sidaas ah ka warrama. Yaa kuwaan dhallinyaradayo intay afka soo duubtaan diin baan u gargaaraynaa, madaxa qof jabinaya habeen meel iska maraya. Yaa hadda jahligaasi waa dhibaata sooma. Gaaladiibaa saa wax u caddaysanaysa. Islaamka xaggee joogaa? Qur-aanku waa cadaalad weeye. Marka weligaa waxaan bayina iyo caddayn lahayn ha ku dhaqaaqin. Tafaasiirtaasoo dhan marka way jirtaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka markii la keenay, a anta adiga miyaa facalta sameeyey haadaa arrinkaa burburinta ah biaalihatinaa ilaahyadeenna yaa Ibraahiimu Ibraahiimow? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, bal iska badaa inaan unugu sameeyey, facalahu waxaa sameeyey kabiiruhum koodii ugu weynaa. Ma garata? Marka wuxuu leeyahay qadiba min an tacbuduu macahu hada asuqaar wa huwa akbaru minha fakasarahunna. Wuxuu yidhi kan weyn ayaa xanaaqay buu yidhi markaad kuwaan yaryarkaad la ag dhigteen, markaasuu burburiyey. Ahay fas'aluuhu marka weydiiyuu yidhi Ibraahim. Wa araada bidalika Ibraahim iqaamat alxuja calayhim, inuu xujo ku oogu raba. Marka fas'aluuhum weydiiya in kaanuu hadday yantiquuna kuwa hadlaya, ilaa marka ay idiin sheegaan cidda laysay. Marka waxaa kan la yidhaahdo Imaamu Kisaa'i markuu akhrinahayo halkan waa ku istaagaa. Qaala bal facalahu kabiiruhum haadaa fas'aluuhum, qira'a kale weeye, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, weydiiya in kaanuu yantiquun. Marka Ibraahim saddexdii beemood mid ka mid ah beemihii dee beena loo xalaaliyey bay ahayn. Lam yakdib, nabigu wuxuu lahaa Ibraahiimu ilaa halaata kadibaat, been Nebi Ibraahim been ma sheegin ilaa saddexdii. Itnaani minhunna fii daati illaahi, laba ka mid ah alla dartiis buu u sheegay. Innii saqiim markuu lahaa, iyo bal facalahu kabiiruhum, iyo midkoodii weyn baa sameeyey, labadaba alla dartiis buu u sheegay. Wa qowluhu lisaara haada ukhtii, iyo Saara markuu lahaa tan waa walaashay. Marka saddexduba haddaba labadaasna Ilaahay dartiis buu u sheegayo, xujo iyo burhaan buu rabay inuu ku caddeeyo. Ahay farajacuu ilaa anfusihim ay fatafakkaruu biquluubihim, dib bay iskugu laabteen.
Caqliyadoodii bay dib ugu laabteen. Farajacuu way laabteen, ilaa anfusihim caqligooday dib ugu laabteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen maa naraahu ilaa kamaa qaal, wallaahi siduu sheegaya maahane wax kale ma aragno. Faqaaluu waxay yidhahdeen inakum adinku antum adinka ayaa addaalimuuna dulmi baad samayseen, macnaha bicibaadatikum man laa yatakalamu, inaad caabudaysaan waxaanan hadlaynin. Antum adaalimuun. Ahi marka waxa kaloo la yidhaahdaa antum adaalimuun. Hada rajul wiilkan inuu su-aashaan idin weydiiyo dulmiba weeyaba, ilaahyadiinna inuu yidhaahdo sidaas baaba dulmi. Labada tafsiirba waa la yidhahdaa. Uma nukisuu way laabaan, calaa ru'uusihim madaxyadooda ayay laabeen. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, u fiirso marka. Uma nukisuu way u laabteen, calaa ru'uusihim madaxyadoodii, oo waxaa loo jeedaa diintoodii iyo gaalnimadii bay dib ugu laabteen. Maxaa loo jeedaa marka uma nukisuu? Waxaa loo jeedaa markii hore waa qireen sooma, xaqii bay qireen. Wallaahi inakum farajacuu ilaa anfusihim, war waxaad caabudaysaan wax sax ma aha. Ahay ajra allaahu alxaq calaa lisaanihim, ilaahay baa markii hore hadalko fii qowli alawal, hadalkii hore ayay Allah ku afkooda ka dhawaajiyey. Uma nukisuu ay rudduu way laabteen, calaa ru'uusihim ay ila alkufri, gaalnimay u laabteen, bacda an qaruu calaa anfusihim bidulmi, markay naftooda ay maaragtay ku qireen. Marka imaamu wuxuu leeyahay Macaalimu Tanziil, tafsiiru Baqawi markuu fasirahayo, nukisa yuqaalu nukisa almariidu idaa rajaca ilaa xaalihi alawal. Nukisa wuu ku laabtay, almariidu kii xanuunsanaa, idaa rajaca ilaa xaalihi alawal, markii qofkii xanuunsanaa uu sidiisii ku laabto saasaa la yidhaahdaa. Marka uma nukisuu way laabteen, calaa ru'uusihim gaalnimadoodii bay ku laabteen, calaa ru'uusihim madaxyadoodii iyo gaalnimadoodii bay dib ugu laabteen. Laqad calimta waad ogaatay, maa haaulaa'i kuwaani yantiquuna inaysan maaragtay hadlaynin. Fakayfa nas'aluhum? War Ibraahiim waad og tahay inaysan kuwaan hadlayne. Laqad xaqiiqe Ibraahiimow calimta waad og tahay, maa haaulaa'i kuwaan yantiquun inaysan hadlaynin. Hay qaala wuxuu yidhi marka caybuu ula wareegayaa, afatacbuduuna qaala lahum gaaladiiba ku leeyahay, warma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla iskadiisa maa laa yanfacukum waxaan wax idin tarayn shay-an waxbana, walaa yadurukum dhibna idiin keysanaynin. Uffin ay tabban waqadaran lakum, hoog iyo qurun baa idiin sugnaaday, min duuni illaahi alla sukadiisa inaad caabudaan maaragtay. Uffin lakum adiha uffin lakum, hoog qurun iyo bakti iyo hoog baa idiin sugnaaday, iyo welimaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaanba oo qurun iyo xoog iyo maaragtay hoog baa idiin u sugnaaday min duunillahi alla sukadiisa caabudaysaan. Afalaa tacqiluun, war muweynaan caqli lahayn? Ee alaysa lakum caql tacrifuuna haada? War caqli aad intaa ku garataan ma weydeen waxaana aanan hadlaynin oo looxyada ah inaan maaragtay inaad caabudaan caqli aad ku garataan ma weydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen xariquuhu, ay xariquu warguba wiilkan, xariquu wansuruu uheeliye aalihatakum ilaahyadiina in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynaya.
Qulnaa waxaan niri yaa naaru naaray kuunii ahow bardan qabow ahow, wa salaaman nabadgelyana u ahow calaa Ibraahiima Ibraahiim oo dhan. Marka bardan haddii loo dayn lahaa ayaa la yidhi qabow buu dhiban lahaa. Qaala Ibnu Cabbaas low lam yaqul salaaman lamaata Ibraahiim min bardihaa, qabowgeeduu dhiman lahaa, laakiin wasalaaman baa loo raaciyey. Wa min almacruufi fi alaathaari annahu lam yabqi yowmaidin innaaru fi lardi ilaa tafi'at. Maalintaasi wax allaala wixii naar adduunka dab ka shidnaa waa dameen.
Wax daboo soo harayna ma jiro. Qisaska iyo aathaarka ku soo arooray waa uu badan yahay, aad buu u badan yahay, laakiin mar baan dul istaagi doonaa Suuratu Ambiyaa iyo ambiyada ku jira xabad xabad inaan ugu sheekayno, annagoo marayna tafsiir Macaalimu Tanziil iyo Ibnu Kathiir labadaba. Wa araaduu, way dooneen, bihi Ibraahim bay la dooneen, kaydan, dhagar iyo shirqool. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, al akhsariina, kuwa khasaaray oo muraadkoodii aan helin. Annahum khasiruu sacya, sacyigoodii iyo dadaalkoodii waa ku khasaareen. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, hum Ibraahiim baanu badbaadinay. Namruud baa laga badbaadiyey iyo dadkiisii. Waluudan, Luud baan badbaadinay. Ila al ardi, dhulkii baan u badbaadinay oo u kaxaynay, allatii dhulkii baaraknaa aanu maaragtay barakaynay, fiiha dhexdiisa, lilcaalamiina, caalamiintii iyo uunkii dadkii deganaa ayaanu u barakaynay, oo Shaam weeye. Shaam meesha la yidhaahdo, timirta iyo geedaha iyo wabiyaasha. Ambiyo badan buu ka soo saaray Allah subxaanahu watacaala jala jalaaluhu, mado badan buu Alla ka soo saaray. Marka Ibraahim markii uu ka tegay dhulkii, wuu hijrooday, Masar buu raacay. Kadib Masar buu kasii gudbay, halkaas iyo markaas Masar ayuu tegay. Wawahabnaa, waanu siinay, lahu Ibraahim Isxaaqa baanu siinay, wayacquuba, Yacquub baanu siinay, naafilatan ay catiya, hibatan, ayadoo hibo iyo siismo xagga Alla ka timid uga timid ah ayaanu siinay. Wakullan dhammaan jacalnaa waxaanu ka dhignay saalixiina, kuwo saalixiin ah ayaanu ka dhignay oo ambiye ah.